Sida warbixinaha halkan lagu soo bandhigay ay muujinayaan, waxaa qabsoomay ilaa 26 waxqabad oo u dhigma 68%. Kuwaas waxqabadadaas oo runtii isugu jira qaybaha kala duwan ee wasaaradda, hadday tahay qaybta tacliinta iyo madaarista oo tababaro iyo kormeero maaragta lagu soo sameeyey ilaa 1750 tababar. Waxyaabaha aadka loo xoojinayo waxaa ka mid ah barnaamijka xajka iyo cumrada oo insha Allahu tacaala iyagana nidaam maaragta loo sameeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Saaka oo bisha Julaay ay tahay 8, halkan waxaa ka dhacay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ay goob joog yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo agaasimaha guud, agaasime waaxeedada, isuduwayaasha wasaaradda qaar ka mid ah, kulan lagu qiimeynayo oo ribood iyo warbixin lagu kala qaatay waxqabadkii saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo ku baysgaraysan qorshihii la dejiyey saddexdaa bilood ee waxqabadada loogu talagalay. Runtii 39 waxqabad oo qorshaysnaa oo loogu talagalay saddexdaa bilood in lagu qabto, sida warbixinaha halkan lagu soo bandhigay ay muujinayaan, waxaa qabsoomay ilaa 26 waxqabad oo u dhigma 68%. Kuwaas waxqabadadaas oo runtii isugu jira qaybaha kala duwan ee wasaaradda, hadday tahay qaybta tacliinta iyo madaarista oo tababaro iyo kormeero maaragta lagu soo sameeyey ilaa 1750 tababar oo isugu jira macalimiin, imaamiyo, mu'adiniin oo ka dhacay dhammaan gobollada dalka oo dhan ayaa muddadii saddexdaa bilood ahayd gudaheeda runtii lagu tababaray. Waaxda xajka oo iyaduna runtii door fiican ka qaadatay mawsimkii hadda lasoo dhaafay ee xajka, oo wacyigelin iyo sagootin iyo dee maamulba leh, ayaa iyaduna maaragta waxqabadada ka mid ah. Dhammaan runtii waaxyaha wasaaraddu qorshihii la dejiyey saddexdaa bilood waxaa muuqanaysa in garaafku meel wanaagsan inuu gaadhay oo 68% in maaragta inoo qabsoomay. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa agaasimaha guud iyo madaxda waaxyaha oo runtii aad iyo aad u muujiyey howlkarnimo iyo dadaal fara badan runtii muujiyey. Aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaana dee wasaaradda naga go-an in qorshuhu uu noqdo mid ku salaysan waxqabad iyo isla xisaabtan. Saddexda bilood ee soo socdana insha Allahu tacaala qorshaheedii maaragta waa la dejinaya haddii Ilaa yidhaahdo, in laga sii kordhiyo oo waxqabadku maaragta uu kasii bato ayaan maaragta dhammaanteenba aynu isu dardaarmaynaa. Waana idinku bogaadinayaa runtii sida firfircoonida leh loo shaqeeyey, isku duubnida leh. Annaguna haddii aanu nahay madaxdii wasaaradda, waax kasta waanu ka caawin doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo, waana ku garab istaagaynaa si ay u gutaan shaqadooda sida ugu wanaagsan ee ugu maaragta quruxda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha barakeeyo. Halkii dee ugu muhiimsanayd ayaynu fadhinaayo, wasaaraddii diinta weeyaan. Marka waa inaynu maaragtaa orodka ka sii badinaa haddii Eebba idmo. Runtii barnaamijta waaweyn ee wasaaradda diinta iyo awqaafta priority-ga oo ah ee ay Dee hirgelisay waxaa ka mid ah manhajka macaahidda shareecada Islaamka oo runtii la diyaariyey lana maaragta hirgeliyey. Barnaamijkaas dhammaan macaahidda lagu barto culumta shareecada dalka oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa lagu dhigi doonaa manhaj isku mid ah oo kutubtiisii iyo macalimiintii maaragta dhigi lahayd oo iyagana tababarkoodii loo diyaargareeyey ay diyaar yihiin. Marka barnaamijkaasna insha Allahu tacaala barnaamij maaragta wasaaraddu ay si weyn ay uga shaqaynayso, shaqadiisa wax badan oo kamida la qabtay, sanad dugsiyeedkan soo socdana si maaragta buuxdoo dhammaystiran u hirgeli doona ayuu noqonayaa. Waxyaabaha aadka loo xoojinayo waxaa ka mid ah barnaamijka xajka iyo cumrada oo insha Allahu tacaala iyagana nidaam maaragta loo sameeyey. Marka dhammaan dhinacyada ay khusayso oo dhan howlahaasi bulshada dee waxaanu maaragtaa ogeysiinaynaa in waaxyaha qaabilsan ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta inay la shaqeeyaan, u dhega nuglaadaan, wixii talooyin insha Allahu tacaala ay hayaanna way noo soo gudbin doonaan haddii Eebba idmo. Ujeeddaduna waxa weeye in qarankeennu hagaago, dalkeennu hore u dhaqaaqo, wax kastoo aynu qabanaynana tayadeeda maaragta kor loo qaado. Marka insha Allahu tacaala hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa wixii aynu qabanayna Ilaahay subxaana wa tacaala dee wanaag haynagaga abaalmariyo. Waajibkii qaranka aynugu xil saarnayno aynu gudanay weeyaan. Wixii maaragta aynu gaari kari weynayna waa inaynu saddexdan bilooda soo socda inaynu gaadhno oo weliba aynu kasii kordhinno ayaynu insha Allahu tacaala aynu isu dardaarmaynaa. Waxaan ugu dambeyntii u mahad celinayaa hay-adaha dowladda oo dhammaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay wada shaqayn buuxda ay leeyihiin, si gaar ahaaneed taliska guud ee ciidanka qaranka oo runtii aanu barnaamij weyn aanu isla bilownay oo ciidamada qaranka lagu wacyigelinayo, oo hadda dugsiga kuliyadda Cabdilaahi Askar Darar Weyne ay ku jiraan ilaa 60 macalin oo loo tababarayo in ay wacyigeliyaan fadhiyada kala duwan ee ciidamada qaranka, aqoontooda maaragta diinigana ay kor usoo qaadaan. Arrintaa runtii taliyaha guud ee ciidamada qaranka Genaraal Numcaan iyo hogaanka howlgelinta Cornel Mustafe oo runtii aanu shaqo aad iyo aad u weyn isla qabanay, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta oo iyagana aanu runtii barnaamij aad iyo aad u muhiima aanu isla wadno oo ah in Qur'aanka Kariimka ah laga duubo quraada iyo culimada aadka maaragta ugu xeel dheer Qur'aanka Kariimka ah, in iyagana laga duubo si heer caalami aynu u yeelanno dad maaragta ama culimo quraa ah oo caalamka maaragta gala. Marka hadalkii intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Guul baan idiin rajaynayaa dhammaantiinba iyo inaynu shaqada aynu sii kordhino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.